Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibadeeda, marka hore waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda ee halkan ay idinku soo tabiyo. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee Ramadaan. Qof walbo Allah waxaan ugu baryaa in Ramadaankiisa iyo cibaadada uu sameeyey in Allah uu ka aqbalo. Marka labaad, waxaa halkan u fadhiyaa oo rabaa inaan idinla wadaago qeyb ka mid a dhibaatooyinka shaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan elaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadib dowladdu markay ku dhawaaqday in xaalad bandow dalka uu galayo, sababna ay u ahayd in la yareeyo ama laga hortago cudurkan dunida saameyn badan ku yeeshay ee coronavirus, waxaa dhacday in shaqaalaha elaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyagu ay qeyb ka noqdaan dadka shaqooyinkooda laga fasaxayo. Balse dunida iyo wadamada horumaray, sida caadiga ee shaqaalahooda loola dhaqmo waxa weeyaan in qofka marka shaqada laga joojiyo in qeyb ka mid ah xaquuqdiisa la siiyo, haddaaba iyada oo kaamil aan la siin karin. Balse taa beddelkeeda Soomaaliya waxaa ka jirto shaqada qofka sida loo fasaxo, xaquuqdiisana sidaas ayuu ku weynayaa. Qeyb ka mid a marka dhibaato ayay la kulmayaan shaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan qeybta elaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xitaa kan ugu yar ee ka shaqeynaya nadaafadda. Qof ka mid a dadka shaqaalaha shirkadda Favori ayaa igala soo xiriiray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isaga oo rabo inuu igala hadlo ama uu ii sheego cabashadiisa, si madaxda Soomaaliyana arrintaasi wax ugu qabato, haddii ahaan lahaayeen guddiga shaqaalaha rayidka ama wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee Soomaaliya. Marka hore waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado ujeedada halkan ay igula soo xiriirtay.
Waa dhowahay Sakariye, waad mahadsan tahay sida quruxda badan leh aniga kula soo xidhiidhay. Waxaan kula soo xidhiidhay ujeed aan leeyahay bay ahayd. Waxaan anigu ka tirsanahay shaqaalaha airportka, gaar ahaan shirkadda Favori. Wallahi ilaa iyo horaantii bishan saddexaad ee la xidhay oo waddanka corona soo galay, ee waa la wada joojiyey shaqadii oo dowladdu way wada xaniibtay dhulkoo dhan. Hase ahaatee annaga shaqaale ahaan markaanu nahay shaqaalaha shirkadda Favori, aad bay noo taabatay, sababtoo ah dee waa dareemi kartaa dad dee wax buuran aan haynin oo caruuri ka dambayso oo shaqaale oo aroortii usoo kalaha shaqadaas, dee xilliga inteera hurdamahayn inta kaleba meeshaa joogo quuta daruuriga oo gagaraysa. Dee marka shaqadii totalbaba dee laga fadhiisiiyo, waa dareemi kartaa. Sababahaas oo aan in badan ku noqnoqonay kambanigayaga shirkadeeda Favori, oo aan anaga shaqaalaha iyagoo dhan ay la hadleen, qaar naga mid ay la hadleen, ay yidhahdeen bal dee sidan xal maaha, maadaama shaqaalanahay xaq baan leenahay, dee waxaan ku noolaanaan u baahanahay, dee bal mishaaraadka kole xataa ay ku tahay naloo sii daayo. Dadkii kambaniguna ay dhaheen, madaxda kambaniguna ay dhaheen, dee dowladdiina u doonta dee wixii aad u baahan tahaa, dee dowladdiina xidhay, anagu baan xidhinay. Wallahi waxaa laga dareemaya, waxaan dareemaynaa anagu culays aad u weyn baana soo wajahay. Dee ma haysano, dee kiradii waxaan iskaga bixino ma haysano, biil iska badaa, dee kiradaaba ugu daranbaba dadkii kirada waxaan iskaga saarno ma haysano. Shaqaalaha iyaga in badan bay ku noqnoqdeen. Dee waxaa laga cabsaday haddii kambanigii cadaadis lasii saarana, dee shaqadaba inuu naga wada shaqeeyo.
Waayahay, ka waran haddii aada la hadashaan madaxda Soomaaliya, arrintan wax ma ka qaban karaan miya?
Dee dowladdu cidba uma jawaabayso. Dadka madaxda kambanigu kama gacan la, oo dee kambaniyadu kama gacan la. Mar walba meesha marka la xidhayo, dee dowladdu, dowlad walba dee iyadaa dadkeeda dee doonta. Laakiin annaga haddaanu maadaan soco u tagay, cidaan u tegayna de ama la socdo la shaqaalahayga mudaharaad la sameeyo, dee waana lagu xidhayaa mooyaane inaana lagu xidhe cid noo baxaysiyo cid noo jawaabaysa toona ma laha. Haddaanu nahay shaqaalaha Favori, waxaanu dalbanaynaa dee inaan xaqayagii helno. Dad shaqaale aanu nahay, waan shaqaynaynay, shaqa xumona loogama joojin, systemkan baana looga joojiyey. Dee waxaan u baahannahay masaaro, biil, kiradii kiraan u baahannahay. Waxaan cunno ma haysano. Iska daa kirada iyadiiba u daranba, wax la cunaba kiradii banaankaa lagu dhigaya guriga, maalin laguguma dhaafinayo. Dhibaato weyn baan dareemaynaa. Dee dowladda, madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanayaa dee inuu waddanka noo furo oo dad wadamada kaleba dadkoogu lacagi iyo dee adduun bay ku caawiyaana, ayba wax nagu caawiyaan, ama dee shaqaalaha iyagii oo dhulkayagii noo furaan oo dhulkayagii aan ka xalaafin jirna, aan ka xagaasanaha. Haddaba kambaniga.
Iyaguna uu dee amarkaa qaato, uu dee albaabiyada noo furan si aan u shaqaysano.
Aad u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay shaqaalaha shirkadda Favori ee ka shaqeyso airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ii sheegtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay cid walbo oo airportka ka shaqeyso, gaar ahaan shirkadaas hoos tagto. Cabashada qofkan hadda ee cabanaya ee ka cabanayo xaaladda mishaarka in shirkadan ay ka jaratay, maadaama lagu jiro 10kii dambo, marxaladda Soomaaliyana aan la wada soconno, waqtigaana ay tahay waqtigii qof walba oo olaad dhalay iyo xitaa qofka aan dhalinba inuu isku diyaarinaya maalmaha diyaar garowga ciidda, si maalmahaas farxadiisa ula qaybsada ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta gaar ahaan. Marka laga tago xaaladaas, wadamada horumaray, sida hore idinku sheegay, xitaa wadamada qaar ee Yurubtan, qofka marka uu ka shaqeynayo shirkad madax bannaan, dowladda waxaa jirto shuruuc u degsan qofkaas in lacagtiisa la siiyo, maadaama waxaan ay yihiin wax rabbaani ah oo aysan ahayn qof gacantiisa waxay keentay. Tusaale, qofki inuu isaga xanuunsaday oo kale, qofki in isaga dhib uu ku dhaco kale, ee shaqadiisa xaalad isaga ka timid ee shaqada uu kaga fadhiisanaya, iyadoo marka laga tago howlgabka aan ahayn oo maalmo kooban ay tahay. Inkastoo hadda marxaladaha wadamada qaar ee Yurub ay soo khafiifinayaan isku furnaashaha goobaha shaqada iyo waxbarashada in dib loogu laabto, balse Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkan hadda cabanaya. Waxaa jiro kumanaan kale oo aan caban karin oo la cabsanaya shaqadooda, haddii ay hadlaan ka cabsi qabo in shaqadooda ay weeyaan, taas oo la micno ah in guddiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya inuusan ahayn dad shaqeynaya ee la xisaabtamaya dadka madaxda ah ee loo shaqeeyo. Soomaaliya wixii ka dambeeyay burburkiina waxaa aada ugu dhiban dadka shaqaalaha ah, waxaana mar walba takrifal sameeyo dadka loo shaqeeyo, noocee doonaan ahaadaan. Marka laga tago shirkadaha qaar ee ilaalinaya xaquuqda shaqaalaha, waxaa jiro shaqooyinka inta badan loo shaqeeyo Soomaaliya dhibaato ayay u geystaan dadka u shaqeeyo. Ma jirto inta badanna shuruuc u degsan waddanka ee ilaalinayso loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Marka tani waxay qayb ka tahay marka in waxa la rabo in laga gudbo Soomaaliya. Hadda waxaa lagu jiraa 2020. Waxaan rajeynaa in tani ay noqon doonto sanadkan iyo sanadada soo socdaba wax laga gudbo, dadka loo shaqeeyana ay fahmaan xaquuqda lagu leeyahay, dadka shaqeeyana ay helaan xaquuqdooda. Qof walba oo shaqaale waxaan u rajeynaa inuu helo xaquuqdiisa, isagana uu ogaado dhibaatada ee leedahay shaqaalanimada. Waad ku mahadsantihiin daawashadan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran, si aad ula socotid barnaamijyadeeda, si aad ula socotid sheekooyinka gaarka ee halkan ay idinku soo tabiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad si toos ugu mid noqotid halkan dadka ku xiran. Maxaa kuu diidaya inaad mar walba la socotid sheekooyinka halkan aan kugu soo tabinayo? Waad ku mahadsan tahay